Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daafuray tartan Qur-aanka Kariimka oo heer qaran ah. Munaasabad lagu daafurayay waxaa inooga qayb galay, warbixinta warkaana inooga diyaariyay waryaheena Cali Cabduqaadir Cali.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Munaasabadani oo lagu dahafurayay tartanka Qur-aan akhriska heer qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta, wasiiru dowlaha, mas-uuliyiin kale, culamaa udiin iyo madax ka kala socotay dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira, danjiriyaasha dalalka Qatar iyo Turkiga. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinuur Xaaji Cali oo isagoo madaxa hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey tartankan oo ay martigelinayso hay-addaasi.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan daahfurno mashruucan aadka u ballaaran oo weyn oo heer qaran ah, mashruucaas oo ah tartanka Qur-aan akhriska ee heer qaran oo dhammaan gobollada Soomaaliyeed oo wilaayaadka dhammaan ay kasoo wada qayb galeen. Mashruucaas oo ay fulinayso Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayna maalgelinayso hay-adda Qadar Khayriya.
Guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey ahamiyadda Qur-aanka Kariimka uu leeyahay.
Haddaan maanta anaga Soomaali nahay, Qur-aanka oo la xifdiyo hadda kow nooma aha. Dalkan waa dal Qur-aan xifdiya, ku subciya, waa la yaqaanaa, laakiin waxaa naga maqan Qur-aanka fahamkiisa wey, waxaa naga maqan Qur-aanka ku camalfalkiisa wey, Qur-aankaoo maxkamadaheenna gala naga maqan, Qur-aankaoo cadaaladda gala baa naga maqan, Qur-aankaoo aadaabta gala, dhaqanka gala baa naga maqan, Qur-aankaoo ganacsigeenna gala naga maqan, Qur-aankaoo siyaasadeenna gala ayaa naga maqan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Xuseen ayaa ballan qaaday in dadkii ku guulaysta tartankan ay heli doonaan abaalmarino kala duwan.
Tartankaasi iyo Qur-aan akhriska wuxuu socon doonaa muddo asbuuc ah. Markuu dhammaadana, hadduu Ilaahay idmo, xaflad xiritaan ah oo lasku abaalmarin doono ayaa la samayn doonaa. Madaxda qaranka kasoo qaybgali doonto ayaa la samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo furay tartankan Qur-aan akhriska ayaa bogaadiyey horumarinta iyo in laga faa'iidaysto Qur-aanka Kariimka, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in la helo bulsho afkaar midaysan haysata.
Marka haddaan xadaarad iyo aqoon iyo fikir midaysan iyo siyaasad ku salaysan Islaamka aynaan manhajkeenna waxbarashada ku salayn, waxaynu kusii wadaynaa uun fikirkaa kala duwan ee qaarkeenna ina gaalaynayaan ay xagjirka yihiin ay dhiiggeennii xalaashadeen, qaarkeenna ay leeyihiin ka daaya. Marka waa inaynu fikirka midaynaa hadduu Ilaahay yidhaa, lagu dadaalaa bal xiwaar in la furo, dood dadkan khaldan la isku dayo maskaxiyan in loo saxo. Laga yaabaa inaanu qori uun wax muquunin, Muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn, iyaguna aanay qori wax ku muquunin karahayn. Ugu dambeyn waa inoo furan yahay si rasmiga tartanka Qur-aanku, Ilaahayna haynuu guuleyo.
Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.